Dhacdooyinka cajiibka ah ee laga diiwaangelinayo Koobka Adduunka, kaasoo ka furmaya caawa waddanka Qatar, magaalada Doha. Kulanka ugu horeeya waxaa lagu daahfuri doonaa Ecuador iyo xulka martigeliyaasha dhabta ah ee Qatar. Caawa ka furmayo 20-ka Nofeembar ee ku beegan caawa oo Axad ah waddanka Qatar, magaalada Doha. 7da fiidnimo Geeska Afrika ayuu ka baasmi doonaa magaalada Doha Koobka Adduunka ee la wada sugayay in muddo ah. Haddaba dhacdooyinka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in garoomada lagu ciyaarayo Koobka Adduunka gudahooda iyo dibadoodaba lagu iibin doonin wax khamri ah ama wax muqaadaraad ah, taasoo ka yaabisay reer galbeedka. Haddaba dad fara badan ayaa inta badan shalay ka doodayay arrinta taas ee Qatar ay soo bandhigtay. Dowladda Qatar ayaa runtii bayaan cad oo adkaysan ku muujisay arrinta taas, waxayna tiri lagama yaabo in khamri lagu iibiyo gudaha garoomada iyo dibadoodaba. Haddaba arrinta kaloo la yaabka ah ee Koobka Adduunkan lagu arki doono waxaa ka mid ah in lagu furi doono aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe. Waxayna dowladda Qatar u soo xulatay inuu aayadaha Qur-aanka Kariimka ku daahfuro Koobka Adduunka wiilkan oo aad aragtaan oo ah wiil naafo ah oo saaran gaari, kaasoo ah xaafidul Qur'aan u dhashay waddanka Qatar. Haddaba wiilkan ayaa ka soo muuqan doona caawa magaalada Doha furitaanka Koobka Adduunka. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa caawa ku casuuntay furitaanka Koobka Adduunka Doctor Zakir Naik oo ah nin caalim ah, daaci ah oo laga garanayo caalamka Islaamka oo idil. Adkanaanta ay ku adkaysanayso dowladda Qatar diinta Islaamka ayaa shalay dood badan ka dhalisay caalamka Yurubiyaanka amaba reer galbeedka. Haddaba reer galbeedka ayaa shalay intooda badan waxay ka wada doodayeen in arrinta Qatar ay ku kacday ay tahay mid daciifnimo ku ah reer galbeedka. Haddaba dhanka kale caalamka Islaamka ayaa ku ammaanay tallaabada cad ee waadixa ah ee qaaday dowladda Qatar, taasoo ah inay ku adkaysatay diinta Islaamka, muujisayna adkeynta iyo sugnaanta diinta Islaamka. Haddaba culimo fara badan ayaa ku ammaantay arrinta taas, taasoo ay ku dhaqaaqday dowladda Qatar ee waddankeeda uu ka furmay caawa Koobka Adduunka ee la wada sugayay in muddo ah amaba sannado ah. Haddaba daawada, adiga sideed u aragtaa tallaabada cad ee dowladda Qatar ee kasoo saartay furitaanka Koobka Adduunka ee lagu qabanayo waddankeeda?